Ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo munaasabadan usoo agaasimay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo qaarkood ku dhashay dalka Koonfur Afrika, kana dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, islamarkaana isku diyaarinaya waxbarashada heerka jaamacadeed.
Barnaamijkan sababta u qabana waxay tahay ugu horeyn inaan ugu dhigno dhiirigelin caruurta yaryar ee soo dhammaynaysa dugsiga sare. Sidoo kale in aan u sameyno barnaamijyo aan kala talinayno maadooyinka ay qaadanayaan iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale inaan ka caawino inay galaan jaamacadaha, waxyaabahaasoo kale dhiirigelin aan u noqono. Sababahaasa ugu weynaa aan barnaamijkan u qabanay. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah. Sanad walbaba caruur badanaa kasoo baxaysa dugsigiisa sare ee wadanka Koonfur Africa, gaar ahaan Cape Town. Hadda sanadkan oo kale ilaa iyo 15 arday kasoo baxday. Sanadka hore ugu badneed dhowr iyo 20 kasoo qalin jebisay. Intaba marka waxay u baahan yihiin caruur ka waaweyn ee jaamacadaha dhigto ee dhiirigeliya, caawiya.
Midowga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo soo agaasimay munaasabadan ayaa TV-ga Universal u sheegay inay muhiim tahay dhiirigelinta ardayda iyo in la siiyo xogta ku aadan jaamacadaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay sanadka koowaad.
Last 5 years waan qabanayna barnaamijkan. Barnaamijka ulajeedkan kalena waxaa waaye ardayda hadda high school ka soo baxday inaan motivate garayno ama niyad u dhisno ama aan uga sheekeyno soomaalnimadooda, meesha ay ka yimaadeen, meesha u socdaan, deegaanka cusub ay geli doonaan oo jaamacadaha ama waxbarashada qeybteeda saddexaad ah iyo qeybteeda labaadba, iyo faa'iidooyinkay u leedahay. Wuxuu u yahay barnaamij miro dhal ah. Waalidiinta casuumnaa, barnaamij niyad dhiso u yahay oo iyaga waalidiinta is arkayaan, dharka graduationkay gashanayaan. Waa barnaamij runtii aad u qiimo badan. Waalidkana markuu arko cunugiisa maanta high school ka soo baxay oo graduate garanayo, farxad weyn u tahay. Jaamacadda ardayga qaabka u geli lahaa oo kale meeshan waa laga baraya. Waxaa leeyahay jaamacadda markaad geshid waa noocaas iyo noocaas. Waxaad u baahan tahay sanadka koowaad marka aad tahay in, maxaa la dhihi jiray, assignmentka noocaas aad u diyaarisid. Waxaad mari doontaa challenges badan, exaamadan aad iska diyaarisid, macallimiintada aad la yeelatid xiriir fiican. Qaabkan ugu sheekeynaa. Marka waxaa waa barnaamij aqoon isweydaarsi camal ah oo
Ardaydan oo ka soo baxay dhowr iskuul oo ku yaala deegaano hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa qayb ka noqonaya ardayda Soomaaliyeed ee ku soo badanaya heerka sare ee waxbarashada dalka Koonfur Afrika, iyadoo sannado ka hor ay aad u yaraayeen Soomaalida wax ka barata jaamacadaha dalka Koonfur Afrika. Munaasabadan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa muhiimadeedu waxay tahay in lagu dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jibisay dugsiyada sare ee ku yaala dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.